Waxaa mahad leh Allihiina abuuray. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanadii sharafta lahaa ee 20-ka ah ii saxiixay. Mahadda saddexaad waxaa leh guddiga doorashooyinka oo maaragtay doorasho hufan oo xalaala qabanayo oo ummadda maaragtay doorasho gaarsiinayo, doorashada si fiican u qabanayo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, meel kasta ay joogaan, dhammaan waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soo istaagay dana ani ii qaasa uma soo istaagin. Waxaan u soo istaagay waddankayga inaan maaragtay dhibka uu ku jiro 30-ka sano inaan maaragtay ka saaro oo maaragtay u horseedo nabad iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan inaan u horseero, oo shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee waddankooda ku dhiban inaan maaragtay nabad buuxda maaragtay ay helaan, ay ku noolaadaan. Arrintaasaa maaragtay u soo istaagay. Insha Allah waana ku guulaysanaa doorashada, Ilaahay idinkiis waa ku guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ilaa idinkiis wixii hadda ka bilaado nabad buuxda ay helayaan oo buuxda ay ku noolaan doonaan. Waxyaabaha dhibaatada ugu horeysa waxaan ka qaban doono waxaa ka mid ah oo aan ka ballan qaadayaa inaan joojiyo oo maaragtay oo meesha ka saaro oo soo afjaro dhibaatooyinka hadda ummadda ay aadka u dhibsadeen, ay ka mid tahay in qof Soomaaliyeed oo shacaba meel waddo iska maraayo qaraxyada ay ku dhintaan, shirqoolada shacabka Soomaaliyeed lagu dilo. Amnigoo dhan gacan adag ayaan ku qaban doonaa insha Allahu, waana amni ka bedelan dowladihii soo maray oo Soomaaliya soo maray oo ummadda ay maaragtay uga ay arki doonaan insha Allahu aan keenayaa. Hadda sida amniga lagu suga aan ahayn magaalooyinkan hadda aan ku noolnahay, Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Amnigan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho, waxaan ku xijin doonaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Muddo 5 bilood gudahood aan rabaa inaan intaas amni uga dhiga ilaa idinkiis. Waddanka oo dhanna waxaa hal sana gudaheed inaan amni uga dhigaan rabaa. Arrintaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan fariin u faro ama aan maaragtay aan u sheego xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay dhiban yihiin oo ay u baahan yihiin wax dhibka ka saaro ee dhibkii ku daahay. Waxaa kaloo u sheegayaa maaragtay carruurta Soomaaliyeed 40% in ka badan inay waxbarasho la'aan tahay, dadkii aysan nolol haysanin, aysan amni haysanin, oo dhinac kasta ay ka dhiban yihiin. Marka waa inay maaragtay ay fiiriyaan dadkaas dhiban ee eheladooda ah iyo dadkii maaragtay oo ayaga soo doortay ee maaragtay ay matalayeen ummadda Soomaaliyeed o dhan ay matalayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay arrintoodaas aysan meel cidlaa dhigin insha Allah. Waa inay maaragtay arrintaas ay maaragtay si fiican u fiiriyaan, aysan waxyaabaha qaar aysan ka fiirinin noloshooda iyo wax ayaga u qaaska ah. Waa og yihiin laftirkooda hadda waddanka dhan waxay ka joogaan laba hotel oo la kala dhaho SYL ay ka degan yihiin iyo Aljaziira hotel la dhahay degan yihiin. Ta socsocda maaha, ayaga laftirkooda amni u baahan, waddankoo dhanna amni u baahan yahay. Arrintaas insha Allah qof wax ka qaban kara ahay, wax kalena uma soo istaagin ilaa idinkiis. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaa ilaa idinkiis inaan wada guulaysano.